Habeen wanaagsan, halkan waa Reydi Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Somalilan oo dacwad kusoo oogtay gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaas. Shirka arrimaha gargaarka ee Soomaaliya oo maanta lasoo gabagabeeyey, warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa oo laga soo saaray. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuno adag ku riday ajaaniib si sharci darraa ugu kuluumaysanayay xeebaha Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ku riday xubin ka tirsanaa kooxda Daacish oo lacaga baad ah ka qaadi jiray ganacsatada suuqa Bakaaraha. Wasaaradda waxbarashada Somalilan oo shaacisay xilliga la gelayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee deegaanada maamulkaas. Iyo khasaare ka dhashay dhulgariir ku dhuftay galbeedka Haiti.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale soo dhawaada. Caawa waa Talaado, waa 6da bisha Juun, sanadku waa 2023. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaan caawa inoo warramaya.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Xasan Nasiib. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Somalilan ayaa dacwad kusoo oogtay guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi, sida warkan inugu faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xeer ilaaliyaha guud ee Somalilan ayaa dacwad ka dhana guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somalilan Cabdirasaaq Khaliif Axmed u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ee maamulkaasi, kaasoo lagu sheegay inuu baalmaray jiritaanka Somalilan. Cabdirasaaq Khaliif ayaa tan iyo markii uu qarxay dagaalka Laascaanood ku sugnaa magaalada Laascaanood, iyadoo arrintaasi ay imaanaysa xilli ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku geedaaman xaaladiisa siyaasiga ah. Dacwadda ayaa ka koobneyd afar eedeymood oo kale ah: 1, in uu ka hor yimid jiritaanka Somalilan iyo midnimada kadib markii uu taageero go'aanadii ay soo saareen guddiga 33da ka kooban ee ku shira Laascaanood, iyaga oo sheegay in Sool, Sanaag iyo Ceyn aysan ka mid ahayn Somalilan, islamarkaana ay hoos tagaan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey inuu jebiyey qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka Somalilan. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay inuu ka been sheegay dhaarintii daacadnimada ee u dhaartay Somalilan. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in uu jebiyey dastuurka Somalilan kadib markii lagu eedeeyey xilgudasho la'aan iyo in goluhu uu ka maqnaa 20 fadhi idin la'aan. Qodobka ugu dambeeyay afraad waxaa lagu sheegay in uu cambaareeyey ciidamadii Somalilan, isaga oo lagu eedeeyey inuu yidhi waxa ay geysteen xasuuq ka dhan ah bini'aadanimada. Xeer ilaalinta Somalilan ayaa maxkamadda dastuuriga ka dalbatay in meesha ay ka saarto xubinimada golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama ay sheegeen inuu dastuur jibin ku kacay. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cambaareeyay dacwadda xeer ilaalinta ay u gudbisay maxkamadda, waxaana xusid mudan in qoraalka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee Somalilan lagu sheegay in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed loo qabtay in muddo 7 cisho ah inuu ka hor yimaado maxkamadda.
Shirka arrimaha gargaarka ee Soomaaliya ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma qodobadii lasla meeldhigay. Wariyeena Cali Cilmi Salaada ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirka gargaarka wadatashiga, kaas oo looga hadlayay arrimaha bini'aadanimada ee dalka. Shirkan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo dowlad goboleedyada waxaa furay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qodobo dhowr ah ayaa ka soo baxay shirkan, kuwaas oo ay ka mid yihiin in 50% la dhimay adeegyada gurmudka ah iyo fatahaadihii kala dhacay gobolada Gedo iyo weliba Hiiraan. Naasir Cabdi Caruush oo ah wasiirka maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa sharxay.
Sida hadda ka jira horta, alxamdulilah, roobab fiican hadda dalka oo dhan gaaray, laakiin weli waxaan walwal ka qabnaa siday noqon doonto dhinaca cuntada, beeraha, wax soo saarka siduu noqon doono. Taas culeysa ka taagan. Meelo qaarkood weli waxaa jira macluushi iyo welwalka aan ka qabna oo dhinaca hay-adihii oo dhimay deeqihii ay bixinayeen si aada u dhimay, 50% ka badan dhimay, dhimistana ay sii socoto. Marka welwel weyn waxaan ka qabnay haddii dhimistaas socoto in ay keeni karto xaalad aada u adag oo la joojiyo kaalmada socota. Dhinacna horta sanadka lasoo dhaafay, maadaama wadanka laga cabsanayo inay ka dhacdo macluul ka dhacdo, gurmadka meel aada u badanaa la gaarsiiyey. Marka maadaama ay aamineen aragti ah in macluusha laga hortegay, adduunkana meelo badan ay ka jiraan dhibaatooyin ka jiraan, Sida wadanka Yemen iyo hadda arrinta Suudaan oo aada u xoogeysato, arrin ugu cusuba in dhaqaalo badan dhinacaas u wareegi doono. Marka dhaqaalihii dalka ee lagu deeqayo aada hoos ugu dhacay, hay-adihiina waxay ku qasbanaayeen in markaas ay yaraayeen deeqihii ay bixinayeen. Taasaa culays badan keentay. Dadka waa dadaaleen, beerihii inta la tabci kara waa la tabcay, laakiin badanaa xilliga guuga roobkiisa beerihii waxay soo go-ayaan bisha toddobaad ay soo go-ayaan. Marka markaasaa la ogaanaa sidii ay xaaladda noqotay. Marka dhinacaas inaan taxadar ka qabno hoosu dhacaas, haddii cuntada hoos u dhacdo maxaa qorshe noo ah, waxyaalahaasa aada looga doodayay iyo in lagu dhiirigeliyo doonarka inay sii wadaan kaalmada ay siinaya Soomaaliya. Alxamdulilah, roobka faa'iidadiisa badan, laakiin gobollada qaarkood sida gobolka Hiiraan oo kale dhibaato xoog leh ay fatahaadda webiga oo u geystay oo ilaa hadda dadka ay ka soo kabanayaan. Waxyaalaha u baahan run-aanta Soomaaliya in hore loo mariyo ama lagu dadaalo waa in laga taxadaraa biyahan tirada badan aan helayno sidii looga faa'iideysan lahay, webiyaasha la qodo, waxyaalahaas oo ka hortaga ah oo dhinaca developmentiga ama horumarintana wax ka tari kara in xoogga la saaro. Laakiin roobabka dhibaato weyn waxay u geysteen deegaanada gobolka Hiiraan iyo gobolka Gedo, magaalada Baardheere.
Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ay isku biirsadeen xilliyo kala duwan abaar dalka ka dhacda iyo weliba fatahaado saameeya qeybaha kala duwan ee bulshada.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno adag ku riday ajaanib si sharci darraa uga kaluumeysanaya xeebaha Soomaaliya. Mar kale wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkeenu faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay kiiska 36 eedeysan oo ajaaniba, kuwaas oo laga soo qabtay iyaga oo kalluumeysi sharci darraha ka wada xeebaha Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku xukuntay 36-dan eedeysana inay bixiyaan midkiiba lacag dhan $11,000 oo ganaax ah iyo $30,000 oo magdhow ah kalluunkii Soomaaliya ay ka qaateen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, ayaa ku dhawaaqay xukunka 36-da eedeysane ajaaniibta ee ka kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobada 107 dastuurka kumeelgaarka faqradiisa saddexaad, qodobka 84 qodob faqradiisa koowaad xarafkiisa ee 121 faqrada koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36-da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaax oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16-ka eedeysana haddii laysku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36-da eedeysane ku xukuntay $30,000 oo migdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 11aad 2022-ka, laguna dejiyey dekadda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay kharashka kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna $9,940 oo laga jaraayo kharashka labada tarjumaan oo dhan $650. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023-ka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay dad ajaaniiba, kuwaas oo kalluumeysi sharci darraha ka wada gudaha Soomaaliya, waxayna kalluumeysatada maanta la xukumay ay qeyb ka yihiin kalluumeysato ajaaniiba oo si sharci darraha uga kalluumeysada xeebaha Soomaaliya.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday xubin ka tirsanaa kooxda Daacish oo lacaga baada ka qaadi jiray ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha. Wariyaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Suuqa Bakaaraha ayuu ganacsatada lacag ay kooxdu kusoo rogtay uga qaadi jiray, iyadoo markii dambe xogtiisa laamaha ammaanka ay heleen, sidaasna ay kusoo qabteen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maanta waxa ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida ay shaacisay maxkamadda. Warsame Cabdi Xasan Aadan oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayaana sharaxaya sida uu ganacsatada Soomaaliyeed lacagta uga qaadi jiray, isagoona tilmaamay in qofkii u diiday lacagta uu handadaad uu ugu tegi jiray, islamarkaana uu rasaas uu ku furi jiray, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in qof ganacsi ku lahaa suuqa Bakaaraha oo diiday inuu bixiyo lacag ay ku amartay kooxda uu ku furay rasaas. Ciidamada ammaanka ayaana gacanta ku dhigay sanadkii hore xubintan ka tirsanaa Daacishta ka dagaalama Soomaaliya.
Lacag zaka laga rabay oo diiday buu baqaarkiisii tusay, koriga tusay. Marka si ahaan si guud baan ayaan u calaamaystay waddada hormarayso. Bas adii maalinka dambe meeshaan ku laabtay, waa subax dambaan soo aaday. Adii dukaanka xir baan ku iri, dhowr xab baan ku riday. Buulaxa Afgoy, Buulaxa iyo Xamar waa 500, Kismaayo Buulaxa waa 600. Anuu 20 jir wixii ka dambeeyey, aduu ilaa dhowr iyo toban sano miyaan geel iyo lo aan raaci jiray. Waa dhul badan aan la mari jiray, mar aan lugtayda keligay aan ahay iyo mar aan xoolo wada, waxaasoo dhan dhulkan ku waqooyi bari Kenya, Kililka Shanaad, daaqa xoola daaqa meeshii hortayda Doolow, dhinaca Luuq, dhinaca Mandheero agteeda, suufka meelahaas jaantaafur.
Ururka Daacish ayaana waxa uu ka mid yahay kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, kuwaasoo dhibaato ay kala kulmaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Kooxdan ayaana waxay saldhigyo ku leedahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraha ku yaala deegaanada maamulkaasi. Suuqa Bakaaraha ayaana dhowr mar la sheegay in amar ay duldhigeen kooxdan Daacish uu u xirmay, taasoo walaac ay ka muujiyeen ganacsatada suuqaasi ku ganacsada.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa shaacisay in xilliga la gelaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe iyo sare ee deegaanada maamulkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, Axmed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, ayaa shaaciyey in 17-ka bishan la geli doono imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland. Sanadkan ayaa waxaa imtixaanka isku dhafka ah ee Somaliland ka qaybgalaya 41,000 oo arday, sida wasaaraddu ay shaacisay. Wasiirka ayaa intaasi raaciyey in 3243 arday aanan imtixaanaadkan geli doonin, balse loo qiimeynayo natiijooyinkoodii hore kadib markii golaha wasiirada Somaliland ay go'aamiyeen. Tiradan ardayda ah ayaa la tilmaamay inay haystaan duruufo u gaar ah, sidaana looga baajiyey imtixaanaadka, balse lama sheegin in dugsiyada sare iyo kan dhexeba midka ay ahaayeen.
Waxaynu halkan kaga dhawaaqaynaa in imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad la qaadi doono 17-ka bisha lixaad 2023-ka. Imtixaankaa waxaana imtixaankaa ka qaybgelaya 41,000 oo arday oo isugu jira 16,000 oo arday oo dugsiga sare ka qalinjabinaya iyo 25,000 oo arday oo fasalka sideedaad ka qalinjabinaya. Waxaan intaa ku jirin 3,243 arday oo golaha wasiiradu uu go'aamiyey in ay sidooda ku najaxaan oo imtixaankoodii sanadkii hore loo qiimeeyo duruufo gaara awgeed. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ardayda imtixaanka gelaysa iyo kuwa uu golaha wasiiradu uu go'aamiyey inay sidooda ku najaxaanba, labadaba waynu u hambalyeynaynaa. Tacliintaa aad ka qalinjabiseen ama aad ka qalinjabin doontaan Ilaahay ha idinka dhigo mid aad naftiin iyo qoyskiin iyo dalkiin iyo diintaba ku anfacdaan. Markaas oo hawle ay jirto lama waayo qof ama laba laga yaabo inuu khaladaad ka dhaco, oo tusaale ahaan mararka qaarkood wasaaraddu waxay la kulantaa arday wax qishaya ama qof kale oo sidii loogu talagalay aanu maamulayn. Waxaan doonaynaa halkan in aanu ku wacino nidhaahno imtixaanku maaha dhib maaha, ee waxaa la eegayaa oo keliya ardaygani ma bartay wixii ay ahayd inuu barto.
Imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ayaa lagu waday in 10-ka bishan ay bilowdaan, balse muddo toddobaad ah ayaa dib loo dhigay sabab la xiriirtay kaar qaybinta doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland oo soo dhexgalay.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiyey. Markaana wararkii dibadda. Dhulgariir cabirkiisu yahay 4.9 ayaa ku dhuftay galbeedka dalka Haiti, waxaana ku dhintay ugu yaraan saddex qof, in ka badan 20-meeyana waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Dadka dhaawacmay ayaa lagu dabiibayaa isbitaalada dalkaasi. Dowladda ayaa shacabka ugu baaqaysa inay ka feejignaadaan dhismayaasha burburay, islamarkaana laga yaaba in dib ay ka burburaan, halkaas inuu ka yimaado khasaaro. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.